Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii telefishinka Kalsan oo ka imaanaya stuudiyaha magaalada Gothenburg ee xarunta labaad ee wadanka Sweden. Warka waxaa u diyaara anigoo ah Ibraahim Maxamuud Jaamac. Qodobadaad wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona xubno ka tirsan guddiga farsamada maamul sameynta gobolada dhexe oo gaaray magaalada Dhuusamreeb. Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ee Somaliland oo markii ugu horreysay lagu qabtay carwo caalami ah oo ay kasoo qayb galeen xubno ka tirsan wasiiradda Somaliland. Magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya oo lagu qabtay kulan baroordiiqa oo ay isugu yimaadeen suxufiyiinta Soomaaliyeed oo ku nool dalka Kenya. Magaalada Kismaayo oo lagu qabtay xaflad lagu soo gutinaya arday gaaraysa 100 arday oo iyagu deeq waxbarasho ka helay dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee dalka Etoobiya. Iyo weliba xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya oo lagu toogtay magaalada Nairobi. Sidoo kalena waxaa ku daawan doontaan Boqor Burhaan Boqor Muuse oo lagu soo dhaweeyey magaalada London ee xarunta wadankaasi Britain.